Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaanu soo qaadanayna Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dalalka Carabta qaarkood oo ka tacsidiyay dadka ku geeriyooday dhulgariirka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uga tacsidiyey dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii shalay ka dhacay dalkaasi. Qoraal uu Madaxweyne Farmaajo soo bartiis Twitterka ayuu ku xusay: "Waxaan dareenkayga iyo ducooyinka la wadaagaya Madaxweyne Erdogan, qoysaska iyo dadka ku geeriyooday dhulgariirka shalay ka dhacay magaalada Izmir." Madaxweynuhu waxa uu qoraalkiisa ku yiri: "Dhacdadii murugada badneed, waxaa naxdinta dhulgariirka iyo ilinta la wadaagaya Jamhuuriyadda Turkiga." Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim waxa uu fariin Telegram u diray madaxweynaha Turkiga oo ugu tacsadiyey dadkii ku waxyeelooday dhulgariirka shalay ka dhacay dalkaasi. Wakaaladda wararka Falastiin ee Waafa ayaa sheegtay in Madaxweyne Maxamuud Cabbaas ka tacsidiyey dhacdadaasi. Amiirka dalka Kuwait Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani, suldaanka dalka Cumaan Xaytham bin Taariq Al Saciid iyo ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Faiz Al Saraaj ayaa iyaguna waxa ay madaxweynaha Turkiga la wadaageen tacsida dadkii ku naf waayey dhulgariirka shalay ka dhacay dalkaasi. Wasaaradaha arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Urdun waxay soo saareen iyagana qoraal ay kaga tacsidinayaan dadka ku geeriyooday dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Warbaahinta Turkiga waxay sheegtay in ugu yaraan 26 qof ku geeriyootay dhulgariirkaasi, halka ay 800 oo kalena ku dhaawacmeen. Gurmadka dadkii ku waxyeelo dhulgariirkaasi ka dhacay Turkiga ayaa weli sii socota, iyadoo dadka weli qodayaan dhismooyin ku burburay magaalada loo dalxiisto ee Izmir ee kaabi ku haysa badda Eeginka. Magaalada Izmir Tonic Sawyer waxa uu sheegay inay 20 dhismo ku burburay magaaladaasi oo ah magaalada saddexaad ugu weyn dalkaasi, kuna nool yihiin 4.5 milyan oo qof. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga wuxuu Twitterkii soo dhigay in lix dhismo ku yaala magaaladaasi ay ku burbureen dhulgariirka. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Istanbul Cali Yerlikaya waxa uu isna sheegay in Istanbul laga dareemay dhulgariirka, balse lama soo warin wax khasaara ah. Si kastaba haatee, dalka Turkiga waxaa ka mid yahay dalalka u nugul dhulgariirka, iyadoo dhulgariirka uu xumaa uu bishii Agoosto ee sanadkii 1999-kii uu ka dhacay magaalada Ismad ee koonfurta bari ee Istanbul, waxaana ku geeriyooday in ka badan 17,000 oo qof. Sanadkii 2011-kii dhulgariir kale ka dhacay magaalada Van ee bariga dalka Turkiga waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo qof. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Hirshabelle oo la dhaariyey iyo guddoomiye kumeel gaar loo doortay baarlamaankaasi. Ku dhawaad 100 xildhibaan oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Hirshabelle ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee Hirshabelle ayaana dhaariyay xildhibaanadaas cusub, iyadoo munaasabadaasi ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Dhinaca kale, gudoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Hirshabelle waxaa loo doortay xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle oo isagoo da ahaan ugu weyn xildhibaanada maamulkaasi. Gudoomiye Barqadle wuxuu isla maanta magacaabay guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka cusub Hirshabelle, kuwaasi oo ka kooban 10 xubnood. Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalim Jeele ayaana la doortay gudoomiyaha guddigaasi, waxaana xubno ka ah guddigaasi xildhibaan Abuukar Xasan Cali, xildhibaan Caashe Khaliif Maxamed, xildhibaan Cabdifataax Cabdulqaadir Cadow, xildhibaan Maxamed Axmed Faarax, xildhibaan Axmed Bariise Xaydar, xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliifa, xildhibaan Axmed Sheekh Cali, xildhibaan Maxamed Sheekh Ibraahim Maxamed. Wararku waxay kaloo sheegayaan in maalmaha soo socda dooran doono gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka cusub ee Hirshabelle, kadibna waxaa loo gudageli doonaa tartanka doorashada madaxtinimada oo ay dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, kuwaas oo la filaya inay xilka sii hayaan muddo 4 sano ah. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Trump oo mar kale weeraray Ilhaan Cumar. Madaxweynaha xilligiis gabaabsiga yahay ee dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu hadalkaasi ka sheegay dibadbax shalay ka dhacay Battleground oo ku taala Michigan, waxaanu si kul u eedeeyay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka. Waxa uu Trump sheegay inaysan Ilhaan jeceshahay dalka Yemen, balse aysan jeclayn dalka Mareykanka, waa siduu hadalku yiri. "Waxay inoo sheegaysa sida uu dalkeena u dhaqaaqayo iyo inaysan jeclayn dalkeena," ayuu yiri Trump. Waxa uu sii raaciyay in musharaxa Joe Biden uu qorsheynayo inuu Michigan ka dhigo ama ay noqoto xero qaxooti. Trump wuxuu si xoogan ugu qeyliyey "Ilhaan, Ilhaan Cumar" ilaa ay taageerayaashiisa ku booqaan si uu joojiyay buunbuuninta ama ku dhawaaqista magaceeda. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda socdaalka dalkaasi, wuxuuna.
Musharax Joe Biden ee kula tartamay xilka ku eedeeyey inuu doonaya in 700% uu kordhiyo qaxootiga ka kala imaanaya dalalka ugu khatarsan caalamka oo ay ka mid yihiin Syria iyo Soomaaliya, waa siduu hadalku dhigay. Ma aha markii ugu horreysay ee uu Trump eedeyn u jeediyo Ilhaan Cumar oo iyadu aada iyo aada u naqdisa siyaasadiisa, islamarkaana uu isna ka daba qaatay, isagoo dhowr jeer eedeyn aada u kula ujeediyay kuna tilmaamay qof aan jeclayn wadanka Mareykanka. Balse Ilhaan waxay sheegtay in Mareykanku yahay dalkeeda, maadaama iyadoo yar oo 8 jir ah ay dalkaas tagtay, islamarkaana ay haysto dhalashadaasi kana mid tahay Koongareeska.
Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.